Waa taagantahay salaaddii, waad xidhatay. Waa inaad eegtaa maxallu sujuudika, meeshaad ku sujuudayso halkaa dhigayso ayaad eegaysaa. Salaadaada intaad tukanaysa oo dhan eegma eegmada meelahan iyo waxaasaa la diidaya, iyo meelaha kala daawashadooda ayaa laguu diidaya. Waa afar qodob baan kuu sheegay, mase shan moji. Qodobka ku xiga, waxaad akrinaysaa ducadii salaada lagu furfuranayay ee faatixada ka horreysay. Ducadaasi marka way badan tahay, tii adiga kuu fududaata baad akrinaysaa. Wajahtu wajhi aladii fatara asamaawaati xaniifan musliman, waa la akriyaa, way suganta. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaqribna waa la akriyaa. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illaa anta, taasna waa la akriyaa. Laakiin mid ka fududoo yar baanba kuu sheegaya, aadna u fadli badan, qof kastoo culimo iyo caamo ahna wuu yaqaanaa, laakiin dadku uma haystaan salaadda in lagu dhex akriyo, si kalu u haystaa, meel kaloo lagu akriyaa jirta, dadku meeshaas unbay u yaqaanaan, laakiin salaada dhexdeeda in lagu akriyaa uma yaqaano dadku. Ducadaasi maxay tahay? Waa duco ducooyinka la akriyo iidda ka mid ah. Markaad xidhato waxaad odhanaysaa Allahu akbar, ma tiri Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Culimo iyo caama way taqaanaa, nin aan farta qori karin ba xataa yaqaana. Waa aragtuma rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, nin baa dabadiisa ka akhriyey salaada intuu xidhay. Kumuu ahaa ninkii akhriyey ducadaas buu yidhi. Ninkii waa aamuso, wuxuu yidhi malaa khalad iyo meelka dhac baad samaysayo. Waa ku celiyey, waxa war dhibi ma jirtee, kumuu ahaa? Anigu waa rasuulka ilaahayow, waxaan arkay dhowr iyo toban malag oo beretamaya oo samada ka soo dogay oo duulaya, oo mid waliba ka kale uu ka hororsanayo xasanaadkaaga inuu qoro ereyadaad ku hadashay. Cabdullahi bin Cumar xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, maantaan ka maqlay xadiidka nebigoo sheegaya, ilaa maanta aan idiin sheegaya weligay kama tegin buuri. Marka ducadaa kooban iska qabso, kuwa kale hadday kugu bataanba qof walba wuu garanaya, soo ma? Allahu akbar kabiira, haye, walxamdu lilaahi kaiira, haye, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Dadku waa yaqaanaan, waa muslimiin oo dee intaasay ciidda akrin jireene, laakiin xaggan aan loo aqoonin, meeshan in lagu akriyo baan loo aqoonine, iyaduna waa faa'iide kaloo fudude qaado. Waxaynu joognaa iyadoo la akriyo ducadii fududayd ee salaada ka horraysay faatixada. Faatixadii baa timi marka. Faatixada markaad bilaabayso shaydaankaad naaraysa, acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Waa soo aroortay nebigu inuu yidhi sal alla alay waslam. Waxaa kaloo soo arooray acuudu billahi asamiici alcaliim min ashayطaani alrajiim min hamzihi wa nafkihi wa nafhihi, taasna way soo aroortay. Marka adigu taa faraha badan ee isdhex ku jirtaadan garanayn, taada caadiga ah, laakiin si fiican shaydaanka isaga naar. Acuudu billahi haddaad tidhaahdid ama wax kale akhrisid waa wareer. Waxaa la rabaa markaad ereygaa tidhaahdid ninkaasi madaxiisa inuu dubbo xoogle ku dhacaa la rabaa, uu siriro oo intaa salaada ku jirta aanu ku qashqashaadin, madaxa inaad ku dhufatid baa la rabaa. Lakiin haddaad si fiican ugu dhufan weydo, dee waa soo kacaya ninka. Markaad dubbo madaxa kaga dhufato iyo hadda markaad dhenged ku dhufato, keebaa jug weyn? Dee dubbuhu maskaxdaa isku dhex yaacaysa mogta. Marka waxaa shaydaanka si fiican intaad u naarta acuudu billaahi markaad tidhaahdo, laamkaas allaahida waa sidaas, acuudu billaahi min ashayطaani oo shiinka la shidayo, rajiimi oo ra'da alrajiim, acuudu billaahi min ashayطaani alrajiim, waa ku dhufatay, meeluu maray la arki maayo. Hoos baad u akrinaysaa marka. Faatixadii baa ku xigtood akrinaysaa marka, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixada waxay leedahay dhowr iyo toban shid bay leedahay, dhowr iyo tobanka shiday leedahay kama tegi karta. Bismi illaahi araxmaani araxiim saddex meelood baa la shidaa. Bismi illaahi laamku waa shidan yahay, alraxmaanina ra'du waa shidanta, alraxiimina ra'da kale waa shidanta. Bisinka meeqa shid buu yeeshay? Saddex. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin laba meelood baa la shidaa, oo midda koowaad waa maxay? Lilaahi laamkaas waa la shidaa, rabbi alcaalamiinana ba'daa la shidaa. Intee marinaynaa shidkii hadda? Shan. Alraxmaani alraxiim laba meelood baa la shidaya, labada ra, alraxmaani alraxiimi waa imisa? Toddoba. Maaliki yawmi ddiin deelkaa la shidaya.
Baa odhanaysaa. Maaliki yawmi ddiin, deelkaasaa la shidaya. Waa imisa? Sideed. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa laba meelood, labada ya baa la shidaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, intee wey? 10 miya? 10. Ihdina asiraata almustaqiim, saadkaa la shidaya, saadka. Ihdina asiraata, ihdina asiraata almustaqiim, saadkaasaa la shidaya. 11. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, saddex meelood baa la shidaya. Siraata aladiina, laamkaas ladiina waa la shidaya. Siraata aladiina, inta kale shid male, soo soco tartiib. Ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliinta markaad gaadhid baa daadka iyo laamka la shidaya. Wala ma fahmin? Waa kaas. Dadka qaar baa daadka kha ka dhiga, wala liin buu dhahaya, waa qalad. Oo kha buu akrinaya, meeshii waaba ka baxay xarafkiiba, guri kale ku jira, waa ka baxay xarafkii la akrinaha. Wala daaliin, aamiin. Dadka qaar baa aamiinta aamiin naa tiraa, waa bannaanta. Aamiin oo xagga dambe jiidina waa bannaanta. Dadka qaar ba waxay yidhahdeen haamiin oo ha akriya dadka caamada ah. Hama, haama, haama waxa la yidhahda madax sidiisaba. Haama madaxaa la yidhahdaa afka carabiga. Haama waa madaxa qofka bini aadamka ah ama shimbirka guumayska ah ayaa haama la yidhahdaa afka carabiga. Marka wala daaliin, aamiin baad dhahaysaa. Halkaa maxaynu ku dhammaynay? Faatixadii baa dhammaatay. Weli waa teg aamiin markaad dhahaysa codka kor baad u qaadaysaa. Innaga hadda meelaha khaladku ka jira waxa weeye,